Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo cambaareeyey weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Shirweynaha wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Maakhir oo lasoo gebagabeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi inuu diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Banaanbaxa looga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Banaanbaxan oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo weliba weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebta Liido, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Ugu horeyn waxaa dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay halkaasi kula hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Hadday geesiyaal yihiin ha ka dagaalameeno furimaha dagaalka, laakiin inay carruurta iyo meesha ku laayaan waa fulayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayna u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas, waana dad oo mataqaanaa gaalo ah oo aan muslimiin ahaynin. Waxaan aragnay iyagoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ay ku yaalaan. Ha dhaceen Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxaa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno.
Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahaa musiibay eheeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaa waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa iyagana dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay ee halkaasi kula hadlay.
Waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro waxa u harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummad Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa.
Sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn. Aad baa mahadsantihiin.
Sababta oo ah dhallinyaro intaa leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan in ay isku qarxiyaan waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furmihii dagaalka oo ay u aargudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furmaha hore ee dagaalka. Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh, waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin.
Sacalitatika SBC, Muqdisho. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee sababay dhimasho iyo dhaawac badan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka, kaas oo ku aadan qaraxii iyo layntii arxandarrada ahayd ee lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xeebta ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 4-teedii 2024, waxaa annagoo culimmada Soomaaliyeed ah ee ku nool cariga Maraykanka ah waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku qoran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayran minha. Annagoo ku kalsoon qadarta Rabbi iyo qorshihiisa, islamarkaana rumaysan inaanan dunidan qofna ku waaraynin, waxaan aada uga murugaysannahay dadkii ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii arxandarrada ahaa iyo rasaasayntii gumaadka ahayd ee lagula beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Labo, waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii lagu xasuuqay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo kuwii ku dhaawacmay. Saddex, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inta dhimatay u naxariisto, inta dhaawac ahna caafimaad degdeg ah siiyo, kuwa ku hanti waayeyna bedel wanaagsan oo khayr qaba Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo. Afar, waxaan cambaaraynaynaa dilalka qorshaysan oo iskugu jira qaraxyo, toogasho iyo shirqoollo oo lala beegsanayo qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah ee caadaystay inay bannaystaan ummadda Soomaaliyeed diinteeda, dhiiggeeda, xoolaheeda iyo sharafteeda. Shan, waxaan codsanaynaa in baaritaan rasmi ah oo qoto dheer lagu sameeyo dilalka iyo qaraxyada iyo laynta ay geystaan khawaarijta iyo kuwa kale ee nabadiidka ah. Lix, waxaan codsanaynaa in lala xisaabtamo mas'uuliyiinta qaabilsan amniga iyo nabadgelyada dalka oo aysan dhicin inay dayacmaan mas'uuliyaadkii loo igmaday, wax isbeddel ah ama la xisaabtan ahna aysan ka dambeynin. Toddobo, waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u gurmadaan walaalahooda dhibkan culus uu soo gaaray sida ugu dhaqsaha badan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in hal dhinac looga soo wada jeesto afkaarta guracan ee bulshadeenna lagu gumaadayo, isla markaana lagu bannaystay dhiiggooda iyo xoolahoodaba. Arrintaas oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah oo aan dhaafin culummo, aqoonyahan, oday dhaqameed, haween iyo carruur toona. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ummaddeenna ka dulqaado colaadda iyo abaaraha ku habsaday geyigeenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadweynaha ku nool Burtinle u sheegay in dowladda Puntland ay ka shaqeyn doonto horumarkooda.
Degsiimada Xaarxaar, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, mas-uuliyiinteeda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka ku kulanno soo dhoweyntan diiran iyo marxabayntan ay dadka degaanka ay noo sameeyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa safarkoo dheer, meelaha la istaagayo oo badan, wakhtiga ciriirka ah, dadka faraha badan oo u suuroobi weyday inay fursaddan iyo munaasabaddan yimaadaan. Dhammaantoodba waxaa nooga filan dareenka inta noo timid, baahiyaha iyo duruufaha jirana waxaa lagu soo koobay oo qoraal uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha degsiimada. Indheheennana waa ku aragnaa. Fursadda socdaalkeennuna wuxuu ahaa inaan dadka dhegaysanno, aragno, baahiyahooda la taabanno. Qorshaha safarrada dowladdu waxa weeye wasiiradii qaybahoodii muhiimka ahaa oo ahaa khaasatan kuwa adeega bulshada bixiya ayaa meesha maraya. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha degaanka inaan si dhaqsa ah uga jawaabi doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka mahad celinaynaa degaankan deganaanshaha iyo kala dambaynta iyo u adeegidda bulshada mas-uuliyiintooda, inta ganacsatada ah, inta dibadda jirta iyo inta hoggaanka dhaqanka ah oo isku duuban ee horumarka ballaaran ee degaanka uu sameeyey. Dabcan dowladdu waxay qabataa waa waxa dadka ka dhexeeya oo badan. Sidaas sheegteen, waxaa ugu muhiimsan wasiirku sheegay waa amniga iyo kala dambaynta degaanada Puntland ku nool yihiin. Waad garan kartaan waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha horumarka bini aadamka u sahla. Dadaalka waddooyinka socda, nabadgelyada laga shaqaynayo iyo adeegyada kala duwan oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxbaa halka ka amaamudan intaba. Baahida bini aadamkuna ma dhammaato, mar walba waa koraysaa. Mar kastoo degsiimadu sii korodho, dadkeedu ay kordhaanba, baahidu waa sii badanaysaa. Arrintaas insha Allah si deg degaan wax ugu qaban doonnaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wakhti fara badan aanan wada qaadan, laakiin inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha insha Allah fadhi gaaraan yeelan doonaa. Kaftankii odayaashana waa ku mahadsan yihiin. Hadda dadku hadday wada kaftamin ma wada hadlin, marka kaftankiinina waa dhegaysanay, waad ku mahadsantihiin. Annagana insha Allah kaftama meene, kaftankiinaan dhegaysanna, ficilna waa u bedeli doonaa haddii Ilaahayno. Marka fariintiina si fiican bay noo soo gaartay, waana iniga mahad celinaynaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad. Degaankaanna wax badan buu mudan yahay insha Allah, waana kala bogan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xildhibaanka iyo wasiirka degaanka ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo khaasatan guddoomiyaha degaanka intaba waan u mahad celinaynaa sida diiran oo galgacalkooyada ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa noogu soo duceysaan Ilaahay inuu noo sahlo mas-uuliyaddeenna, ballamada aan qaadaynana Ilaahay inuu noo fududayo Ilaahay idankiis. Wax badan baa idinla jecelnahay, laakiin duruufta dalka waad garanaysaan bay la tahay. Baahida iyo awooddu waa kala badan yihiin, baahideennaa badan, laakiin sidaan isugu wada tashanay annagoo shacab iyo dowlad ah inta aan qabsannay maanta Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Waxa Puntland ay qabsatay ugu weyn waxa weeye nabadda iyo kala dambaynta iyo maamulka aan haysanno. Intaasaan wax la siista ahayn, waxa kalena way daba yaallaan. Inta ku saabsan dowlad ahaan iyo shacab ahaan aan qabsannay oo ku saabsan adeega bulshadana, runtii marka loo fiiriyo Soomaaliya waxa weeye Ilaahay loogu mahadnaqo. Degaanadeennii baa farabartay, degsiimooyinkaa badan, baahida meel kastana, meel kastoo aan marnay iskuul iyo cisbitaal heerku raba ha la ekaada iyo ceel biyood baa ka qodan. Waa dhif iyo naadir hadda marxaladdan lagu jiro degsiimooyinka waaweyn aan marnay Intaa inaan lahayn amni iyo kala dambaynna waa ka jirta. Horumarka kalena insha Allah waad gaari doontaan, waana nagu seexanaysaan haddii Ilaahay idmo, waana ka wada shaqaynaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirweynaha wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Maakhir oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada tan Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, isagoona laga soo saaray warmurtiyeed.
Ugu horeyn waxaanu salaamaynaa senataradda iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee qorsheynta, wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore ee heer maamul goboleed, siyaasiyiinta madaxa bannaan, dhallinyarada iyo bulshadaba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadkii walaalaheena ku dhintay qaraxii ka dhacay Liido. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Halkan waxaanu rabnaa inaan maanta ka soo jeedino warmurtiyeed ku saabsan shirkii wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir ee ka furmay magaalada Muqdisho 3dii bishii ilaa 5tii bisha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne u dhexeeyey aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, kuwaasoo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Muddadii uu shirku u dhexaysay 3dii ilaa 5tii Ogost waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amni, deegaan ee Maakhir. Lafargur iyo aragti isweydaarsi wax ku ool ah kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu ka tacsiyadeynayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah ay khawaarijtu ugu daadiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, wuxuuna intii ku dhaawacantayna Eebbe uga baryaynaa inuu boogadhayo, intii dhammatayna Alla u naxariisto. Shirku wuxuu taageerayaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka digayaa wax kasta oo keenaya kala qaybinta iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah. Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada Maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirku wuxuu isku raacay in dadka reer Maakhir helin saamigii matalaadeed ay xaqa ugu lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna shirka dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqayaa in la dhowro lana hirgeliyo hab xaqiijinaya saami qaybsiga hanaanka dowladnimo ee heer federaal, kaasoo ku dhisan hab cadaalada. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in deeqaha dalka isugu jira kuwo bini'aadanimo iyo kuwo horumarineedba aysan soo gaadhin deegaanada Maakhir. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah. Shirku wuxu uu dhisay xubno guddi ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir, kaasoo yeelan doona waajibaad shaqo oo dhammaystiran iyo qorshe howleed fulineed. Shirku wuxuu ku baaqayaa qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca deegaanada Maakhir, kaasoo ay qorshihiisa soo gudbin doonaan guddiga dooran, iyagoo go'aamin doona ajandaha, goobta iyo goorta uu shirku dhacayo. Shirku wuxuu ka digayaa in la boobo khayraadka deegaanada Maakhir sida macdanta iyo kalluunka, iyo in si sharci darro heshiisyo sharci darro ah loo banneeyo loola galo shirkado shisheeye ah, si la mid ah kuwii isku dayay ee dhucusoobay 2006 ilaa 2007 markii ay si wada jir ah uga hortageen bulshada reer Maakhir, uga soo horjeesteenna boobka khayraadka, iyaga oo naf iyo maalba u horay difaaca dhulkooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Maakhir in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, meel uga soo wada jeestaan difaaca khayraadka deegaanadooda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si buuxda loo istaago sidii khawaarijta arxanlaawayaasha looga xoreyn lahaa deegaanada buuraleyda Calmadow, iyo in laga hortago inay ku xididaystaan deegaanada buurahaas.
Shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, wuxuuna sidoo kale ka digayaa xasilooni darro uu maamulka Soomaalidiidka ay Hargeysa ka dhisani ka wado deegaamadaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirka oo wax ku ool shirka oo si wax ku ool ah u maamulay habsami u socodkii shirka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo ameynaya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.